Soomaaliya midnimadeedu ama ay ka kala go'ayso ama ay ka dhismayso. Waa lagu guulaystay in maamul la sameeyo, kala go'a lagu ilaaliyo, laakiin ficilkii Soomaaliya laga rabay aad buu uga maqan yahay. Halkaasaanu isla baxaadegaynaa aanu ka nimid. Marka annaga howlaha lagu furani waa mid 90% haddaanu nahay reer Waqooyi Bari. Soomaalida kale aanu dheerhay culays badana. Soomaalida kalena Xamar iyo bay iskaga mashquulsan tahay, aqalka ka soo baxay anaa meesha qabsanaya. Wareer aqalaa ka soo saaray caasimadda Soomaaliya, madaxtooyada. Horta qolada tan ku Xamar degtaa ha iska dayso, hebel oo soo baxo, odaygii markaa xilka ku guulaystaa ha galo. Intaas waa hadal guud oo intaas waa hordhac. Oo haddii dee laiska yidhaahdo madaxtooyadii hebelow soo bax, eeg sax maaha dee, maaha daar ijaara maaha. Meeshu waxay ahayd madaxtooye aan ku ogeyno, odaygii xilka fuulo oo maalintaa kursiga fuulo baa gelaya. Ka ku sii jiraana ilaa madaxweyne yimaado daa iska sii joogo, waxba shilada male. Waxaynu u baahan nahay danta guud iyo dadka dalka midnimadiisa iyo jiritaanka ummadda in la ilaaliyo. Annagana hawl weyn baa nagu furan, bal xagayga aadna loogu soo jeesto. Haddaad tihiin beelaha iyo meel kastaad ka timaadeen iyo kuwan halkan ka buuqaya eele maalin baa dhammaatiyo halkay maraysaa. Waxaanu u baahan nahay war halkaa midnimadu ka jirto dalka. De annagu haddii gacmuhuna daa iska sii daynaynaa meeshaa nala kusoo gaadho.
Halkaa igu qabo, waad ujeedaan baroorta ka dhacaysa garaadadii Dhulbahante ee iyagu ah marna mustambeedka oday dhaqameedka ah ee beeshaasi Dhulbahante, marna siyaasiyiinta beeshaasi Dhulbahante iyagu jaangooya ee siyaasiga halkaasi hogaamiya iyo bulshada Laascaanood ku nool ee iyagu iska soo xidhay labadii dacalba ee kala ah maamulkaasi maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Dadyo fara badan ayaa aad ula yaabay hadalka garaadkani kasoo yeedhay. Muuqaalkani like saar, siina share gare, oo iyagu filanayay in ay han iyo himilo siyaasadeed oo intan ka ballaaran ay leeyihiin, balse halkaasi waxa ay la tegeen keliya tahe in aanay iyagu kursi aanay ku tartamayn, sidoo kalena aanay kursi ku doodaynin, balse waxa keliya ay ku bereysiinayaan ay tahay waxay ugu yeedheen in ay ilaalinayaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambaynna ay niyadjab ay ka qabaan oo halkaasi sida garaadkaas ka sheegay waxa uu yidhi: siyaasiyiinta halkani Xamar isku haysta kursiga isku eryanaayo, halkanaanu midnimadii annagu aanu la galgalanaynaanu keligii ku nahaye, kaalay nala ilaaliya, haddii kale waanu sii deynaynaa oo midnimahe ilaalin mayno. Almacnow jamhuuriyaddayadii Somaliland ayaanu dube iskaga iimaansanaynaa ayuu hadalkiisu uu socday. Waxaa ku leeyahay garaad, Ilaahay ha ku barakeeye, iska soo laabo, wixii dhacayna habeen xalay dhalay ayaynu ka wada noqon doonaa. Dhulku waa dhulkii Somaliland, Somaliland buuna Ilaahay kaa dhigay. Meel kastoo tagtana adeer gacaliye waxba lagugu ixtiraami maayo. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey 100% Ciise waxa uu sameeyey foosto waxay ugu yeedheen dadyo fara badani, halka dadyo fara badanina ay aamineen oo ah in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland askar ka tirsani ay kufsadeen gabdho Ciise ah. Hal gabadh maahan, waa laba gabdhood, waa sida ay Ciise ay sheegeen oday dhaqameedkoodu. Si wax caddayn ah ma ay soo bandhigin. Sidoo kale ninkani oo isaguna Habarwala oo ka ah welibana Sacad Muuse ayaa isaguna waxa uu sheegay in arrinkaasi uu jiro oo 100% ay kufsadeen welibana ciidamadii madaniga ahaa ee ciidanka qaranka lagu daray oo welibana ah Habar Jeclo oo ka ah Soolomadow, isaguna isagoon caddaymo soo bandhigin. Wax yar muuqaalkiisa ila dhegeyso aragtida noocana.
Saddexdii nin ee inanta kufsaday, falilaahi alxamdu, gacantaa lagu soo dhigay. Ciidamada qaranka, ciidamadii madaniga ahaa ee lagu daray bay ahaayeen. Saddexda ninba waxay ahaayeen Habar Jeclo, ina si arag baa adeer u ah, waa Soolomadow. Inantaa Nuura Afas ciidamadii daba carari jiray bay ahaayeen. Soolomadow ma garanaysaan? Nuura Afas baa wax caanaba ku jirta. Nuura Afas ku calaamadsada, waa Nuura Afas weeyaan. Hablaha reer Somaliland meel kastoo joogaan, arrintaa iyada xaal baanu ka siinanaa.
Halkaa igu qabo, ninkaasi kow waxa uu ku gafay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar laba waxa uu ku gafay beeldhan, sababtoo ah caddeymaheedii labada hadal ee culculus ee uu ku hadlayo ma uusan soo bandhigin. Sidoo kale isla oday dhaqameedkaasi beesha Ciise si lamid ah ayaa ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intay Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay aan laga soo sheegin waxyaabahaasi ah kufsi iyo in ay gabdho ay kufsadeen, iyaga oo 100% meel walba ku sugan xuduudaha dalkana ilaaliya, marnaba iyadoo laga soo sheegin ayaa ay odayaasha dhaqanka ee Ciisena ay hadalkaasi si lamid ah ay ugu badheereen, iyagoo aan welibana caddaymo buuxa aan soo bandhigin.
100% waxaa odhan lahaa laamaha amniga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hadday yihiin iyo kuwa booliska iyo hadday yihiin kuwa sirdoonkaba, waa in aad tallaabo buuxda aad dadkaasi aad ka qaadaan. Haddii ay hadalkaasi ay sheegayaan uu yahay hadal khaldan, waa in sharciga la marsiiya. Haddii uu yahay hadal saxsanna, gaboodfalka intaa leeg ee sharaf kudhaca ku ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ciidamadaasi sameeyey, waa in si public ah iyagana sharciga tallaabo iyagana looga qaado. Waayahay, ugu dambeyn safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxay, uu ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta, safarkaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa safar shakhsiyadeed, balse ay ku duugan yihiin xogo kale oo iyagu aanan halkani rabin inaan aan kaga hor dhaco oo waqtigooda iman doona. 100% waxaan bulshada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku bushaaraynayaa in arrimo waaweyn halkaasi daha dabadiisa laga wado, dalal welibana aan ahayn kuwii laga filanayay inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraafaanna ay ictiraafi doonaan sida lagu wado 18 May ka hor. Waa diyaalaha weyne waaxidkii uu ka raali noqdo. Waxaana rajaynayaa inuu arrinkaasi sida ugu dhaqsaha badan 18 May ka hor uu rumoobo oo Ilaahay u fududeeyo madaxweynaha iyo cid kastoo arrinkaasi ka shaqaynaysa. Waayahay, ugu dambeyn wixii Somaliland markay joogtay Laascaanood ka dhici jiray ee 15-ka sano ay Somaliland joogtay oo lagu dilay 48 qof tira ahaanba, saddexdaas sano ay Somaliland maanta ay ka maqan tahay Laascaanood waxaa lagu dilay tiro gaadhaysa 300 oo qof. 100% mar walbana lagu celcelinayaa in arrinkaasi la daboolo oo aan la sheegin oo la qariyo.
Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhida, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday wasiirada tahay, hadday amniga tahay, hadday booliiska tahay, hadday madaxweynaha tahay.
Arrimo madax jabis ah iyo sidoo kale dilal badheer ah iyo sidoo kale dilkii ugu dambeeyey oo ahaa qof ajanabiya oo waddada ku iibiya alaabo halkaasi lagu dilay. 100% dilkaasina markuu banaanka u soo baxay, qayladhaan afka la furtay oo dadyo fara badan oo ku nool barigaasi Sool ay soo bandhigeen in 100% dilkaasi uu banaanka uu keenay dilal ka badan dilalkii hore markay Somaliland ay halkaasi ay u joogtay ay maamuleysay, 100% ay dhaceen oo ay Laascaanood ka dhaceen saddexdii sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka maqneyd. Hore ayaa waxaa loo yidhi cuquba hee halkii lagu galo ayay hee cawo ku hurdaa. 100% wixii Somaliland lagu eedeyn jiray, cuqubadii Somaliland ciidankeeda laga gelayay iyo beentii brobagandihii laga faafinayay iyo canjarafayntii ayaa maanta 100% u dhawowday. Waxaan leeyahay Dhulbaante, war iskaga soo noqda jamhuuriyaddiinnii barakaysneed, meel idin hee dhaantaa ma jirto. Maantana jeelkaa yare isku xidheene ee korka ka furan 100% idinkunbuu dhibaato idinku yahay, idinkuna hee ahaan doonaa, oo waa kaa heer gaadhsiiyey garaadadiinnii inay maanta ay ka calaacalaan Xamar oo ay idhaahdaan midnimadii ayaanu la daalaadhacaynaaye, haddiina laga soo gaari waayo oo nalala hayn waayo, 100% anaguna faraha ayaanu ka qaadayna. Hadalkaasi waa hadal culus oo miisaankiisa wata, oo waxaa ka keenayna ay tahay dhibaatada aad maanta aad ku sugan tihiin. 100% waxaa odhan lahaa markaa dalkiinnii Dhulbaantow iskaga soo laabtaa, haddii kalena iska jaqajaygiina.